Alawel horta Ilaah baa mahadda iskale oo iskugu kaa keena halkan. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo abaabulkan sameeyey, saraakiisha halkan joogte, agaasimaha guud oo garabkayga taagan, caawana raba inuu hoggaamiyo, Xildhibaan Carabow oo asaguna caawa aag ugu socde. Hilmaan hadal kuma jira, Xildhibaan Beere iyo xildhibaankaygii ugaaskaygana oo anya asaguna un hoggaami doona qaybta tan ka dambaysa, hadduu Ilaahay yidhahyo, duqa magaalada. Horta bahda saxaafadda, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, saraakiisha, debleyda, intii halkan guddoomiyeyaasha hoggaanka ah oo caawa tuutaha u soo qaata inay deegaanadooda dib u xoreeyaan, dhammaan cid kaste magaca iyo mansabka iyo mas-uuliyadda ay meesha ku taagan tahay ayaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Xildhibaanada statekan xoogaa yara carabkaygu qaba diido, reedayga rogee raalli ha iga ahaadaano, laakiin haddaan dib ka xusiistay, iyaguna aaday u mahadsan yihiin oo hoggaankana ahoo cawada weliba qodka baxaaye. Aad iyo aad ay u mahadsantihin, raalli ha iga ahaato ciddaan carabkaygu qabo waaye, hilmaam hadal kuma jiree. Marka ciidamada waxaan faraynaa deegaankoodii iyo dalkoodii iyo diintooda horta inay difaacdaan. Usoo qaatay caawa tuuta, usoo qaatee dhaxanta iyo dhedada iyo wax walba dhabar adeega isugu soo fidiyey. Waxaan faraynaa nimanka khawaariijta ah, horta waa niman aan dalka dhibaato inay kusoo kordhiyaan maahane hal wanaaga inay kusoo kordhiyaan aan marna u istaagin. Waa dadka inay diirtaan, dhacaan, xoolahooda qaataan, qofkii diidda xoolahana ay dilaan. Dad horta u taagan waaye in hooyadiin, walaashiin, walaalkiin xoolaha laga dhaco, qofkii diidda la dilo, la dhibaateeyo, deegaanadiinana ay intaas ku sameeyaan. Dad meelay ka yimideen aan la aqoonin oon diinta Islaamka hal meel uga saan lahayn, inaad u dul qaadatiin horta waa walax aan idinka idinku anficaynin adduun iyo aakhira labadaba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddaad maanta garawsateen inaad iska dulqaatiin heeryada iyo dhibaatada iyo dadka deegaanadan ku soo duulay in laga kiciyo, insha Allahu. Waxaa waaye inta meesha taaganna isla midaan wadanaha, meeshana waa wada tegaynaa, horena waa u tagnay. Sideeda dhanna nimankaas qofkay dilaanna culummadu waa noo sheegto, waad ogtihiin, waa ahlu jinne. Qofkii dishana waa ahlu jinne, labadaba meel kuma gafaysiin. Waxaan idinku baraarujaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wakti dhow in wax ka bedelan la tuso nimankaas waxa ay ku jiraan oo qaladkaana gacantiinna aad uga saxdiin. Kii oo isisoo kiin dhiibana waa oo garawsadana waa la arki doonaa, asigana waajibka iyo wuxuu leeyahay laga qaadi doonaa, lana marsii doonaa, waana la dhaqantoosi doonaa, ho iyaga waa laga bedelnaa doonaa. Laakiin kaa in soo dhiibin inaad gacantiinna gowrac ku marsiisiinaa laydinka rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaan idin salaamayaa. Meeshaan waxaa waaye hadal caawa badan iyo wax loogama baahne. Waxa looga baahan yahay waxaa waaye waxqabad. Waxqabadkina waa laysku baraarujiyey. Guddoomiyaha gobolka hawshaan hoggaankeeda leh, midda dambena soo hoggaamin doona hadduu Ilahay yidhaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana intaasaan insha Allah kusoo koobaya hadalkayga. Wabillahi tawfiiq.